Waxaa la yidhi xukun waxaa kugu qoran labadaa magac baa kugu qoran oo dhaawacyada soo geysatay iyo 10-kaas sano. War 10 sano anoo Al-Shabaab maahay, Daacishna ma ahay, 10 sano maxaa ku xukumtaysta maahay?
Xukumana Cabdirasaaq Deeq Jaamac Faarax iyo Dhibane Maxamuud Axmed Yaasiin.
Marka waxaan rabaa inuu bal brief ka bixiyo ninkaas labaad oo meesha ku jira, inuu jiro, inuusan jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wasalaam yaa maxkamadda, ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaasha iyo garsoorayaasha. Kiiskayga waa kiiska idin soo gaadhay. Muddo 12 bilooda baa xabsigan ku xirnaa. Markii aan dhaawaca geystay, dhaawaca waa soo qaaday. Ninkaa dhaawaca u geystay Axmed Yaasiin baa la yihahdaa. Waxaan keenay qaran. Qaran baa ciidamada biliisku igu yimaadeen. Waxaa la dembiilaa tahay, dembi baa geystay, dhaawac baa geystay, isdhiib. Waa isdhiibay, ciidanku waa raacay, sharcigana waa hogaansamay. Waxaan tagnay saldhigga Cabdiyare ninka la yidhaahdo oo saldhigga joogay oo booliska ka tirsana, sarkaal booliska ka tirsana baa ila wareegay, isaga ay geeyey meesha. Waa sida ugu xidhnaa. Maalinka dambena waa laysoo qaaday, xaggan aan la keenay. Warqad ay ku qoran tahay 10 sano oo xabsiya iyo labadaa magac baa la ii keenay. Warqadii maalinka dambe xaggan waxaa ku nin laysoo xukumay, racfaan baan rabaa inaan qaatee. Waxaa la yidhi xukun waxaa kugu qoran labadaa magac baa kugu qoran oo dhaawacyada soo geysatay iyo 10-kaas sano. War 10 sano anoo Al-Shabaab maahay, Daacishna ma ahay, 10 sano maxaa ku xukumtaysta maahay? Waxaa la yidhi maxkamadda baa kusoo xukuntay, maxkamadda kala hadlaysa arrintaa, laakiin annagu isluub baan nahay, saraakiisha xabsiga nahay, kama hadli karno. Marka dee warqadii 10-kaas sanaan igu qoran. Ninkaa kale ee ina Maxamed Cali aqoon waa u leeyahay, laakiin wax aan u geystay ma jiraan. Lambarkiisina haddeer waa sheegi karaa, waan la wici karaa, maxkamadda waa sheegi kartaa. Waxaan u geystay ma jirto, af iyo adin mid aan wax uga geystay ma jirto. Habeen iyo maalin waxaan idhi iyo wax uu iga tirsanayaa ma jirto. Lambarkiisina waa la wici karaa, maxkamaddana wuu imaan karaa, waa la keeni karaa. Ninkaa kalena waa heshiinay, isagana waxaan u geystay wax yar siidaba iska ahaay. Maxkamaddana wuu hor yimi, isagana yidhi waa cafiyey ninkaas. Waxaan u haystan meel heshiis baan unan. Marka waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, dowladda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay xorriyaddeeda ii soo celiso, inay sii dayso nin xaaladiisa caafimaad liitaan baa keliyaha bar baa maqan. Dagaalka Laascaanood baa ku dhaawacmay, dalka iyo dalkaba abaal baa ku leeyahay. Waxaan rabaa in lai turo oo laysii daayo, xorriyaddeeda lai soo celiyo.
Ninkaa ka war, ninkaa ka war, wax kale laguma haysta ninkaa.
Ninkaa waxa aan u geystay male.
See loo helay?
Waa la helayaa lambarkiisa. Waa aniga hadda idiin sheegay, 64 71 80 buuraa wey Axmed.
Yaa kugu bomboojiyey kiiska? Yaa kugu soo helay?
Waxa igu soo bumbuuniyey niman aan anigu aabbahay wuxuu joogaa Jabuuti, dalka uu ka maqan yahay. Adeeradayna labada dagaalka ay ku dhimatay, midna waa waalan yahay oo nin wax la weydiin kara maaha. Ehel kaloo ii dhow ma jirto. Niman aan awoowo afraad inuu yahay u malaynayo baa igu soo bumbuuniyey kiiska.
Gaadiidkaaga wataa?
Yaa, waa niman gaadiidkayga wato, qorigayga qaatay, hantideedii kalena haysta.
Inaa maxkamadda codsaa ninkaa bas, wax kale wax ku barbaray.
64 71 80 buura, Axmed Maxamed Cali baa ku qoran, waa magaca halkaa ku qoran.